Hagaag, ugu dambayntii waxaan soo gaarnay su'aashii ugu dambaysay su'aalaheenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Waa su'aashii sideedaad ee barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Iminka waxaa nasiib u yeeshay inaan su'aashaas weydiinno walaal igu qaaliya, magaciisa saddexan asaga ayaa noo sheegi doona, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Cali Xalane.
Hagaag, ku soo dhawow YouTube channelka Macalin Ciise Sudeys iyo weliba barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Waa ku dhowaay, waana ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Haye, diyaar mu tahay inaan su'aal diini aan ku weydiiyo?
Aa, diyaara u ahay.
Hagaag, su'aasha sideedaad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diin Islaamka waxay ku leedahay: sheeg nabigii dhakhtarka ahaa isla markaasna daweyn jiray dadka indhoolayaasha ah.
Nabi Ciise calayhi salaam.
Maasha Allah, mabaruur, baaraka Allahu fiika, Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ha ku dhowro. Su'aasha jawaabteeda si sax ayaad u garatay. Insha Allahu tacaala abaalmarin ayaan ku sii doonaa. Barnaamijka Ifiyada Islaamka iyo weliba YouTube channelka Macalin Sudaysi way kusoo dhaweynayaan. Mar kale waxaan ku leenahay, annagoo isku duuban team Macalin Sudaysi, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.